Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Cismaan Cumar Dool. Cismaanow, waad la socotay xaalka dalku maanta marayo iyo muxuu haydey buurtii Gacan Libaax inay ku sugan yihiin jabhad la magac baxday Dulmidiid oo sheegtay inay dalka sharciyaddii kusoo celinayso, waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Adigu maanta xaalkii Somaliland waqti xaadirkan muxuu marayaabaa is leedahay?
Maxamed Yaro, waan ku salaamaya. Maxamed Jiro, adiga iyo meeshii aad waraysigan ka sii daysaba. In yar baan saxayaa magacaa jabhadda. Anigu dulmidiidumaan maqal, dulmi ma gaarsiisna arrintu. Imaka waxay diidan yihiin, waxaa tiraa sharci diid, waxaa tirahdaa kasoo horjeesato, kasoo horjeed cid sharciga diiday ama sidaa u dhig mala magacaas. Waxa magacoodu waa soo celinta sharciga Somaliland bay la baxeen baan u malaynaya. Magacyasaas ayay la baxeen oo magaca dulmigu meesha kuma jiro. Aan kuu sheega haddaba, aan kuu warramay, warka iga gur. Maantoo kale anigu waxaan ka mid ahay dadka miyirsada. Dadka qaar baa arrin intay soo socoto o dhan hadday doonaan iska suufiyaaba, marka laakiin meel la gaadho dadka badankoodu way kala baxaan. Qaar way miyirsadaanoo arrintii marka ay timaado way isdul taagaan, qaarna way waashaan. Marka anigu sidaydaba waxaan ahay dadka marka arrintu halkan oo kale mise miyirsada ee ka fikira sideebaa ugu dhow ee loo badbaadin karaa wax la hayoon laga maarmaynin, nabadgelyo, dowladnimo, kala dambayn. Cid ka maarmi kartoo bini aadani ma jirto maantoo kale. Markaa qofka caqliga lihi waxaa la doonayaa bartan la taaganyay, bartan imika afaridoodan la taaganyay, inuu ku dhex miyirsado, inuu dadkoo dhan fikirkooda ururiyo, isu dhegaysto. Anigu markaa waxaan kuu sheegayaa, arrintu waxay maraysaa meel adag, meel laga soo qabtana way leedahay. Dadkana wuxuunbaa arrintaa u heli noqonayo maanta qofkii miyirsada oo qofkii labada daraf mid walba way darafyadu way kala fog yihiin. Aan kuu macnaya siday u kala fog yihiin. Muuse Biixi iyo institutionka dalka ka jiro guurtida leh oo dowladdii li sharcigii bay ku tunteen, dimuqraadiyaddii bay ku tunteen, wadajirkii dadkay ku tunteen. Sideebaa loo qaban karayaaba haddaba meesha taalla? Dhinaca kasoo dhinacyada kasoo horjeesanaya, dhinac wuxuu ahaa dhinac imaka dhinacan xisbiga Wadan iyo xisbiyada mucaaradka waxay diyaar u ahaayeen, daba socdeen doorasho iyo dimuqraadiyad iyo tartan. Markay waayeen weli may quusanno, way daba socdaan. Laakiin waxa meeshii ka dhex dhashay dad arkay inuu Muuse Biixi sharcigii la lumay, dadkaasoo arrintii gacanta ku qaatay. Okay, hadday dadkaasi arrintii gacanta ku qaateen, halkay ula kacayaan baa meesha taalaama. Natiijadu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhan walba ha lagu shubay dhiglay ku qab iyo in burbur dhaco. Anigu markaa, anigoo ah dhankan ka soo horjeeda sharci darrada iyo dimuqraadiyad la'aanta iyo in xukunku uu noqdo kalidiitalisnimo, haddana markan kule waan miirsaday, waxaan isleeyahay labada dhinacba waxay u baahan yihiin cid qabata oo ciddan doonaysa inay shar wixii meeshii la baabiiyana qabata, ciddan kale ee sababta koosgaraysay in dadkanoo kale ay gacanta ku qaataan howlahooda wataanna cid joojisa.
Marka dadkaasi, Cismaan, waayo dadka aad leedahay fariinta u diraysa, aad leedahay ha joojiyaan oo maanta haddaba qabateeyaan xaaladii Somaliland ee gashay in buuraha la koro oo muxuu hayday qori xal lagu raadiyo, yaa maanta ku jaangoyn kara in nabad wax lagu raadiyo?
Waxa ku jaangoyn karaa waxa ka mida in xisbiyada mucaaradkii, xukuumaddu ciddii isqabanaysa, xukuumadda Muuse Bixi qabanaysaa koobay ka mid. Dadka mucaaradka ah ee dadkan loo tirinayaanu ka midka nahayna labay ka yihiin. Dadka salaadiinta ah ee dalka le ee dhaqankuna inay meesha ka saaraan in la kiraysto oo aniguna aan kiraysto, cid kalena ay kiraysato, inuu ama mucaarad kiraysto ama muxaafid kiraysto no iyagana.
Kaalin bay ku leeyihiin. Dadka aan halkan uga mahad celinayo ee arrinta gartay, waxaa la yidhi guddi waa guddi garatay, guddi garan weyday iyo guddi gaftay. Guddi garatay waa rag nin xaajadii helay. Guddi gaftayna waa guddi xaajadii garanaysa laakiin ogaan jar uga tuuraysa. Guddi gaftayna waa guddi Ilaahay aanu u siinin raganimo ama caqli ay arrintaa ku maareeyaan. Dadkan halkan uga mahad celinaya waxaa kamid a Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo aan isleeyahay dadkaa dhaqanka ah ma odhanayo waa dadka ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan isleeyahay dadka ugu dhiiran, ugu run sheegsan, cidna aanay kiraysan, cidna aanu rahmanayn, cidna aan jeebka ugu jirin ayuu ku jiraa, hadday mucaaradtay hadday muxaafiftayba. Aad baan ninkaa ugu mahad celinaya, waxaanan u rajaynayaa ubadkiisu inay taliyaan baan u rajaynaya.
Laakiin Cismaan, arrinta jabhadda waxaa loo aanaynayaa, siday mas-uuliyiin badani ka hadleen, xisbigiina muxuu ahayde mucaaradka ee Wadani, oo la leeyahay maanta isagaa midida daabkeeda haya, oo musharax Cirana musharax u yahay, Xirsi Cali Xaaji Xasanna guddoomiye u yahay. Arrintaasi loo aanaynayo inay jabhaddani ka dambeeyaan xisbigiina mucaaradka ee Wadani, say kula muuqataa?
Inta uu Muuse jabhaddaa jecel yahay ee uu rabo inuu maalgeliyo ee uu rabo inay dalka baabiyaan, boqolkii intu markuu Muuse 99 jeceliyey, Cirro iyo Xirsi mid bay jecel yihiin ama zero bay jecel yihiinba. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, looma aanaynayo. Ma aha dad xisbinimo ku dhashay, ma aha dad tala Garxajis oo meel isugu yimid ku dhashay. Waa dad ku dhashay nidaamka ka cadhooday. Ciyowgii habeen dhawaaqay baa layidhi wuxuu ka cawda ayuu dareemay. Waa dad diiday ama diidanba oon abaabulayn oo aan bays lahayn, laakiin yeelanaya haddaan intay dhow yihiin la qabanin. Waa dad aan imaka bays lahayn, waa dad helaya dhaqaale, waa dad helaya jamaahiir iyo dad taageero gudaha iyo dabadaba. Tala kumay imanin. Anigaa taa Ilaahay weyn la hortegaya, mid xisbi iyo mid Garxajistoona, laakiin waxay ka dhasheen waa ilmo uu dhalay Muuse Biixi oo uu ka dhalay xukunkiisa uu ka dhalay.
Laakiin Cismaan, dadku sibay idinku eedeynayaan oy leeyihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani dhammaan Somaliland oo dhan way ku jiraan oo xilalbay ka hayaan oo waa xisbi qaran oo la wada leeyahay. In beeli ay buur fuusho oy muxuu hayde xisbigii isku koobto oy tidhaahdo haddii aanay taayadan noqon suuroobi mayso, taasi maxay ka dhigan tahay?
Cultureka Soomaalida ilaa markii Siyaad Barre la ridaayey, cid isku raacsanayd in Siyaad Barre la rido isagoo dalka la ogaa inuu kalidii taliyaha inuu baabinayo, adeer, may jirin. Ha dhegaysanin dadkanaan ku leeyay arrinta way ambanayaanoo dhinac waaniga kula labada dhinacba waa loo ambanayaaye, dad miyirsadaa la doonaya. Waxaan arkayay qaar maanta hadlayay oo u tagay nimanaanu weliba isgaranaynoonu qaarkood saaxiib nahay oo isiri nimanka u taga oo gebiga arrintaba ka dhigaya laba inan oo xildhibaanihi arrintay ogiin halkay ka timid iyo intay soo socotay ka dhigaya inay laba xildhibaan ka dambeeyeen ay jabhadda samaysteen oo eedaynahay. Waxaan arkayay nin imaka aad qalbigiisu u wanaagsanaa, laakiin arrinta dadkaa ambanaya ku jiray oo soo marinayay xabaalihii Biixi iyo ulahaa Dulcad baynu tegaynaayo, waxaasoo dhan cadaalad darro. Waxay inaad weydiiso dadkani maxay u dhinteen, Biixi muxuu u dhintay, muxuu Dulcad loo tegay, nidaam kaliditanisoo cadaalad darro samaynayaa loo tegay. Waxa weeyaan hadday markaa Isaaq, aan kuu sheego, hadday Isaaq leeyihiin Siyaad Barre wuxuu ahaa Daarood oo isaga cadaalad darradiisu mid qaldan bay ahayd iyo sharci ku-tumashadiisu, laakiin Muuse Biixi waa Isaaq ee sharciga ha ku tunto oo xukunka gacanta ha ku qaato oo musuq maasuq ha dhaco oo haddii lahayd maya qabyaalad ha dhaco oo waxaynu sidan ahaadaan hadday leeyihin, iyagaa Ilaahay la hortegi doonaa.
Cismaan, markaa gabagabadii, xalka Somaliland maanta ay xeegana xeega ku noqon karto, ilkana ku nabadgeli karaan ee lagu dooni karo maxayda wadajirka iyo midnimadii Somaliland muxuu yahay?
Waxa uu yahay nabarku halku yaallo ayuunbaa la dhayaa. Meel kale waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha, matalan farda halkaa marayuu xanuun ku dhacay, dameerana waad leedahay, fardana waad leedahay. Xanuunkii aad arkaysay fardaahayay baad ka gubaysaa dameero, dawada lama gaadho.
Waxa weeyaan xanuunku halku ka yimid waa in la abbaaraa. Waxa weeyaan waa inaan dad la eedaynoon beel dhan. Midda kale, adeer, dadka gaarsii fariintan. Kuwan imika hadlaya shalayta nimanka u tegay lahaa annagaa dagaalamayna waa Garxajis. Kuwan ina Cabdiwaraabe watuu maanta ka hadlaysiinaya waa Garxajis. Qaar dowladda ku jira waa Garxajis, kuwa ciidamada wataa waa Garxajis. War waxa weeyaan yaan la odhanin arrinta Garxajis baa dal duminayo in magaca Garxajis la yidhahdo la eedayn. War arrinta dawadeedu waa keliya midh uun, haddii laga shaqeeyo dawaynu helaynaa. Haddii aan tan kalena waa laga shaqayn iyadana, tan kalena talada uu Boqor Buur Madoobe bixiyey oo waxa weeyaan aynu duminno oo aynu biriishoo dhan gubno, iyaduna xal maaha. Wuxuu idhi aniga igu godaana waxa la eegta ka weyn, Ilaahay baa isii dili doona. Waxa aad uga liitay buur Gaari wuxuu kuwa buuraha aaday markii uu sheegayo, weliba dee iska been bay ahayd. Cabdiraxmaan Tuur aniga igu godaa muu lahayn, been bay ahayd. Dee ma odhan maayo Gaariyaa been sheegaya, laakiin situationkii berigaa iyo kanaynu ku jirna way kala duwan. Muuse alla maanta aniga igu godaa. Waar Muuse ha ku soo noqdo sharciga, yuu odhanin taydaa soconaysaa. Dabeed halkan ka qayliya, waxaa tirahdaa mujaahidiin baa dhimatay iyo buuraha 84kii gallayo. Waar Muusa cadaalad darrada samaynaya oo Saleebaan baa kula socdee, ha la yidhahda sharcigii kusoo noqda. Dadkan markaa waa la xakamayn karaya, dadkan buuraa galaya. Haddii kale way fidiyo. SNMba waxay ka bilaabantay Maxamed Cali iyo toddoba halkaa jooga, Isaaq oo dhan baa basaasayo, waa la ogaa. SNM waxay ka bilaabantay intii markii dambe Baabuliya laysugu ururiye Awaare, Isaaq oo dhan ilaa kuwii dowladda ku jiray loo soo dirayay. Markii dambe dabkii halku gaadhay waa la ogaa.
Aad baad mahadsantay.
Waa loo faari doona markaa, waa lagu kala tegi, way guban doontaa. Muuse ha la qabto. Nimankan buuraa taaganna iyagana xalkoodu waa iyagana waa in runta, waa in la eego oo waxa ka dhalanaya waa in la eego, caqligu shaqeeyo, la miyirsado oo Muusena sharcigaa kusoo noqdo iyo Saleebaan.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo si toosa noogu warramayay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cismaan Cumar Doolow.